Israa'iila haddii 12-ka maanta la cabaaraynayo, hadday cid wax loo qabanayo, Falastiin baa loo qaban lahaa. Hadday adduunka oo dhan rogmado, cid inaga qabanaysaa ma jirto. Adduunkii baa dhakadeena ku dagaalamaya. Dagaalkii saddexaadkii saddexaad adduunkaa dhacaya, dhakadeennaa laysku haystaa. Garoonkii laysku arkayey baa laynaga dhigay. Waa laysmudanayaa baan ku idhi. Ilaahay Maxamed xaq ku baa ku dhaartay.
Ma Darwiish Darwiishka Aan ku sheego.
Haa. Haa.
Gantaalaha Iiraan iyo meesha Berbera waxaa laka weeraraya waa Iiraan. Waxa xagga loo diyaarinaya oo bankarka dhulka hoose.
Iyo ma Iiraan wax kora Yaman baa laga takhalusaya, Yaman baa
Ma ana markaan hayo Waxa weeye ninka la taabanayo.
Ma Iiraan maya Iiraanna way Iiraan waa hadhow, laga marka hore Yaman bay la dagaalamayaan. Yaman baa la dhaafi karin. Yaman baa garaacaya Imaaraadka kuwan Yamaniinta Kurdiyiinta.
Dagaalku UK horta wuxuu isu bedelay. Hadda dagaalku waa iska siyaasad iyo policy waxaa, laakiin diin buu isu bedelaya. Yuhuuddu waxay aaminsan tahay, xitaa Trump wuxuu aaminsan yahay Nabi Ciise inuu soo degayo. Sicii dacab dahabka ahaa bay doonayaan inay samaystaan. Waxay doonayaan Kabcada in la weeraro. Infantryga Kabcada weeraraya waa falaashada Itoobiyaanka ah. Maxay toloy, arrimihii oo dhan baa isku fadhiya. Dadkii anigu ismaan lahayn reer Isxaaq baa noqonaya dadkii ugu horreeyay Kabcada weerara. So dadkuni maanta ilaan arkay nin yidhi anigu waxaan ahay buu yidhi Israa'iili, Yuhuudi baan ahay, calanka Yuhuudda dawaaro baan haystaa, magac gaalaha hebel baa lay dhahaa, haddaan dharka tolanaya, haddaan xidha. Allah, ila dad Yuhuuda inala joogay. Allah, anigu waa hora waxaan maqli jiray islaam baa maalin waxay igu tiri, talo magaceedii ma sheega, carruurteeda soo tali soo daawatay Hargeysa. Nawan iska daynaya ayaan la dilin, qaar baa ku jirna tegaye. Naa waxaa doontida haw, kole islaam fiican baad ahayd Yuhuudi kole dee nawan iska daynaya. Allah hoogaye, walaahi oo bilaahi tallaa ganac xitaa bakhaara.
Singeliga waxaa naqlaya ciidamada la qorayo. Cabdikariin soo dhow. Ciidamada la qorayo markay maqleen ciidamada sare loo qorayo way soo dhoobeen baa maanta maqlayay. Singeli mushaar jecela.
Waryuka waa ku salaamayaan.
Ra-iisul wasaarihii baa yiri wayna hadda la qoraa 5000 oo ciidana mushaarkii lacagtii.
Eeg qofta
Waxay maqlayay Warsangeli waa isku habar wacdeen, waxay dhaheen isa soo xaadiriya ciidamada la qorayo. Cabdikariin soo dhowow.
Baa maqlaysa horta UK. Cabdikariin soo dhoweynaadeen.
Darwiish waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Kaaga qaaday. Horta ciidamada waa la qorayaa, laakiin Warsageligu dee ciidamo iyo qaylqaylinayeen, laakiin maxay ciidamo qoran? Waaba la haystaaye, waa in la haysta moogido, waa la haystaa in adeer waxba ma hadli karaan, ciidamana ma qori karaan, mana ka hadli karaan, waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan. Dhulkooda Imaaraad iyo Siciidani baa gacanta ku haya, ina ciraa ku haya. Marka xaaladahooda iyaga waa iska bariga dhexe, iyaga xaaladahooda Ilaahay ha u ururiyo xaaladahooda, iyagii Sabaroonba Ilaahay xaaladahooda ha u ururiyo, Ilaahay xaaladahooda ha u ururiyo, u ducayn. Way adkaatay. War Cabdikariin soo dhowo.
Waa idin salaamay.
Ninkan waa taqaanaa soo maaha, Cabdikariinow? Ninkan warbixintu maanta soo saaray maaha?
Waa ninka sirdoonka qoladan koofiyad dhuubta haysta.
Ha, warbixintu maanta soo saaray maaragta?
Inaadan wax yar baan ka akhriyay inkastoo wax yar baan ka akhriyay, ii soo diray, inaadan waan akhriyayaa insha Allah.
Anaa akhriyay. Wuxuu akhriyaa wuxuu maanta soo qoray.
Ha, muxuu yidhi?
Isaga wuxuu ku yidhi ma maqshe kamaba helaynu yidhi ciidan infantry oo Yaman aan ku weerarno, waaba sakaraad bay.
Horta inaadan asxaabta horta hoose iga dhegeysan asxaabta.
Wuxuu yidhi Suuqii qaar wuxuu yidhi khasaaraha ictiraafka ictiraafnay, faa'iidooyinkan ka rabnay, waxaan u baahnay buu yidhi ciidan aan waxaan islaam buu yidhi waxaan ka helaysaa ciidan infantry oo fara badan oo Yaman nala weerara ama dee cirka haddaan ku weerarno dhulka Yaman intama ku qaadno aan Yaman ku daadino, laakiin ma jirtuu dhahay ciidan kama helaynu dhahay danaha aan kala hayn. Dee wuxuu qoray maqaal ciidan ka badan. Wuxuu yidhi khasaaraha faa'iidadan kale waxaa nooga dambeeyay khasaarahan kasoo naga soo gaadhay. Ma dhegaysatay? Waa degdegnay buu ku leeyahay, laakiin haddana Israa'iil kama fiirsanayso, xal kale ay raadiso kuwa.
Waa ninkii sirdoonka ahaa ee xisbiyada mucaaradka oo Israa'iil oo dhan ay maagayeen oo lahaayeen arrin aanu ka fiirsan, arrin aanu ku jirin ninka.
Waa ninka ahaa.
Ninkii maanta waa daalana, walaahi waa xabeebsaday ninkii maantuu hadlay.
Oo UK ba ninkii la maagayay baa maanta qarxay oo hadlay.
Ninkiiba hadlo, wuxuu yidhi bashisaan moodayna maahan.
Inaadeer laba kelmadood baan leeyahay, ha waan siinayaa. Horta waa run inaadeer, horta.
Qoladan meesha joogta ee koofiyad dhuubta, xitaa journalistayaashooda aragtay maanta saaka waxay qorayeen, aad baan ula yaabay. Waxay ku leeyihiin dad Afrika ku nool oo Israa'iiliyiin sheeganayaa jira, laakiin aan ahayn, waa kuwa caadiga neutralka, journaalkooda saas u qoraya. Ninkan waxaa kale lagu wax lala yaabay wey. Adduunka ilaahay, adduunka ceeb baa loogu dhimanaya, bal ha ku diidee, waa wareer. Taa waxaa ka sii daran, waa run Imaaraadka inaad waxa weeye qoladii Yaman waxa ka socda waad ogtihiin. Qoladii awal heshiiska ahayd ayaa haddeer qoladii Imaaraadka ka takhalusay, dhammaan saldhigyadii waa laga qabsaday. Waad ogtihiinoo markab weyn oo shida sidaal iyo rasaas baan u malaynaya ayaa sidoo kale waxaa lagu duqeeyey meesha la yidhahda Suudaan. Qoladii Imaaraadka waa lala diriraya, xitaa ma garan karaan cidda duqeysay markabkaas oo dejisay. Dad waxay ku eedeynayaan inuu Turkiga ahaa, qolo waxay ku eedeynaysaa inay qoladan Sacuudi Carabiga yihiin, qolo Masar bay ku eedeynaysaa, laakiin Yaman oo dhan hadda waa la qabsaday, qoladii Sacuudigu taageerayeen baana qabsaday runtii. Marka qoladii Imaaraadka hadda jab weyn baa ku dhacay. Waxaad moodaysaa hadda inay dareemayaan weakness aad u tiro badan oo gobolka xulufo siyaasadeed oo weyn ay ku wajahan tahay. Intaas waa intaa. Arrinkan inaad Berbera qoladan Gacan Libaax ee meesha joogta ay gashay, horta adduunkiina waa kusoo jeedisay. Qoladii Carabta ahaydoo adduunka ka qaraaban jirtay oo cid walba oo nimankaa taarget garayn jirtayna way soo jeensatay. Maanta qoladaas waxba kuma biirin karaan, waa laba qaawan isma qaado. Ismaaciil waxa uu go'aansaday waad ogtihiin, bilahan soo socda iyo wiigagan soo socda wax badan baad arkaysaan runtii. Marka qoladaas dee god dheer bay ku dhacday. Waxaan u malaynayaa dee hadda maalmahan mudaaraadka markuu dhammaado kabacdi, haddaba maanta waa dhammaadee, kabacdi bay realityga ogaanayaan iyo resultiga ka soo baxa meeshaas.
Timirtii Sacuudiga iyo lacagtii kaalmee kuwan ee Sacuudiga Carabta taajiriinta ay bixin jirtayna waa u dhamaatay.
Marka Waxaas xitaa xoolihii baa la joojiyey, iska daa wax kale.
Xitaa xoolihii la xiray, xitaa stock, livestock ban yaa lagu sameeyey.
Sacuudigu wuu soo saaray soomaha cunaqabatayntiisii.
War Imaaraadka cid baa dagaal kula jirtaa. Sacuudiga iyo kooxda Turkiga iyo ay meel kasta ku leeyihiin baa lagu wadaa. Waa la duqeeyey.
Shaashada garaaca, sheergareeya. Soomaalida muslimka ahay, Soomaalida muslimka ahay, haddaad dadka kuwa gaalada ah iska sheergareeyo shaashada garaaca, waxba idin gaari maaya inta kataaladu maqan yihiin. UK ma telefoon baa kusoo galay meel WhatsAppka booqoo soo noqo ama Snapchat.
Qof baa iga horeeya.
War abdheydaad haysaa si xagga ku wajahan Bariga Dhexe?
Waxaan rabaa inaan xoogaa yaro ka hadlo waxa ka dhacaya dhulka Soomaaliya iyo aqoonsigan iyo waxaan.
Aqoonsiga waxaas ma rabna. Wax war abdheyda ma haysaa dagaalada ku salaysan? Aqoonsi ma jiri meesha, waa la isku dilayaa.
Maya, waxaan samaynayaa dee waxa ka dhici karaan samaynayaa. Updateku waa oo kale waxa ka dhici kara dhulkan.
Aqoonsi waxaas ma jiro, dagaal meesha aqoonsi wax la yidhaha dagaal baa yaala, dagaaladu iyo bal calalaskare wixii siyaasad xogaad haysid.
Waxa dhici karaan sheegaya. Horta fiiri, meesha tan qolada tan Yuhuuddu waxay rabaan dhulay qaataan bay rabaan oo la wareegaan sida dhulkaa kaleba ay ku degeen, hadda dhul ay ku degaan bay rabaan. Dhulkan Soomaalida waxaa weeye 35 sano dayacnaa. Waxaanan ku naalnaa meesha adduunka ugu qiimo badan oo ah badda Indian Ocean, iyo waxaan isku haysanaa baddan Red Seaga la yiraahdo waan isku haysanaa. Xamuul badan ayaa mara baddan Red Seaga ee adduunka dhan mara. Marka markuu qalqalku ka galay hadda oo qoladaas maaragtay Yamantu ay maraakiibta duqeyso, xamuulku wuxuu ku qasban yahay inuu maro South Africa soo maro, West Africa soo maro, xaggaas bilmatalan wadamada Yurubka kasoo galo. Waana waddo dheer weeye, waana qaali weeye. Marka meesha tan bugcadda innaga aan deganay Red Seaga waa bugcad aad qaali u ah oo weliba wixii dowladda annaga oo dadka dowladaha degan iyo kuwa kale adduunka ee xooga badan, mid walba wuxuu rabaa inuu maaragta lug ku yeesho meeshan. Oo meeshan qofkii lug markaa ku yeelatid, dee xamuulkaagaad ilaashanaysaa, siyaasad xoog laad yeelanaysaa.
Waa sababta keentay in Jabuuti ay intaasoo dowladood ay saldhigyo ciidamo ka samaystaan. Marka inagu Soomaali haddaynu nahay, waxaynu nahay dad hurda, waxaynu nahay dad qabiil ku mashquulsan, waxaynu nahay jiilka hadda jooga. Waxaan u malaynayaa jiilka Soomaali ugu liita inay yihiin wadani ahaan dad wadani.
Waraysaa walaal, khudbad oo meel u socota kaas wixii waa taariikhdii wixii dhacay weeye. Maxaa hadda information haysaa?
Hadda waxaan wax yar baan ku darayaa ee arana ii kaada. Waxaa hadda dhici karaan walaal idiin sheegayaa. Adduunkii oo dhan horta wuu kasoo horjeestay, oo weliba waxaad moodaa dalalka kani kasoo horjeestay oo dhan in iyaga cabsi ayaba ka qabaan dowladdaas inay halkaa timaado, oo dowlad walba siiba kuwa iyagu badda degan Red Sea-ga ah ama kuwa Afrikaanka ah oo ka cabsanaya haddii meel wadan Afrikaan la qaybiyo, iyagana inay muxuu hayto ay kala go'i doonaan, sababta gutaa Afrika waa laysku kakala.
Khatarta dowlad walba waxay badbaadinaysaa shacabkeeda iyo nafteeda, ma garat?
Afrika oo dhan gumaystayaashiibaa waxay bedeleen muxuu haytaa maapkooda bedelay oo kala jarjaray, dad isku dadaha bay kala jareen, wadamo aan awal isaysan bay isku dareen.
Daayay Danay su-aal baa gabadha reer Puntland aan taba ku aqaanaa.
Wadamo
Danay wuxuu ku sugan yahay Israa'iil, wuuna imanayaa Isniinta. Nimanka Imaaraadka kaxeeye Israa'iil buu imanayaa. Markuu Puntland kusoo noqdana wuxuu ku dhawaaqayaa inay Puntland gaar isu taagto. Ma soo dhaweynaysaa?
Haye. Dee markaasaan arkaynaa, ma og tahay? Ilaa wixii waa inay wixii cad yihiin, waxaan aniga aanan ogeyn miyaan ka hadli karaa?
Xalay sooti shir jiraad ka dhacay
UK, aniga waxaan moodaya reerka cadaabiya loo wadaa, labada reer yaa la cadaabaya sanadka.
May ha ukaadi walaale, fiiri.
Naga
Walaale, aniga horta waxaan aaminsanahay
Caadifada inaga daaya.
Arkow eedo, isagula arkow eedo, annaga qabiil kama hadale, wax siyaasadda geeska ka hadalaaye eedo, buudii gal ama hala cadaabaa
Laba maamul yaa dhahay, laba maamul yaa la cadaabaya.
Waa in yar baan dhamaysanaya, in yar baan dhamaysanaya.
Gabadha daaya.
Horta dowladdaas walaal
Warkaa ma haysaa horta?
Walaal ma hayee, waa war jiraab cakaaru imaane. Walaal horta dowladdan
Ma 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 soo ani waa soo dhaweynaya, ma soo dhaweynaysaa adigu?
Walaal heeda fiiri, dowladdan aniga horta taan ka aaminsanahay Somaliland horta balan kuu sheego, taa kale haba joogtee.
Ma Somaliland iska daayo, wax ka hadlaya Puntland baa waxay rabtaa inay gooni u go'do oo gooni isu iyada xataa gooni inay isu taagto.
Maya, Puntland haddii ay tiraahdo, fiiri, Deni keligii ma goyn karo Puntland, ma dhihi karo.
Wuu goyn karaa shirki isagaa madaxweyne
Yaa goyn kara marka haddaanu Dani goyn karin?
May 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 may, fiiri annaga fiiri Deni
Hadda gabadhaa war ma hayso naa inaadeer, waa lagu dhawaaqaya Dani inuu koonikoosib ku dhawaaqaya. Haddaad dowladaada war uma haysid, maxaa kaa khaldan?
Maya, hadda fiiri, annaga hadda wuxuu sheegay miyaa jira? Intuu soo istaagay.
Maya, u daatay wararta Dani masiir keligii ma goyn karo, laakiin duu diido dadka.
Haa, masiirka waxaa goyn karaa.
UK UK maradaa ku jira naa kuma jirto hadduu ku dhawaaqi waayo.
Ani waa oga, waa oga,
Bal hortaan aragne hadduu ku dhawaaqo walaale, ma keligii baa goyn karaa? Waa inuu la tashadaa shacabka Puntland la tashadaa. Aniga waxaan aaminsanahay qof hadduu dal goyn karo, horta waa inuu ka bilaabaa shacabka uu xukumo inuu la tashto oo ay codeeyaan, yidhaahdaan ma go'naa, ma rabna mar qof shaksi keligiisa inuu Soomaaliya dhan kala gooyo. Aniga aad baan uga soo horjeedaa, ama Somaliland ha ahaatee ama Puntland ha ahaatee. Haddii ay muxuu Puntland xataa go'ayso, aniga waxaan aaminsanahay dadka shacabka reer Puntland horta waa inay codeeyaan oo ay dhahaan waa ka baxaynaa Soomaaliya. Markuu codku u bato waa ka baxaynaa Soomaaliya, markaasay wax raadsan karaan. Laakiin inta ka horeysa keligii intuu wax soo qaato yidhahdo Soomaaliya waa Puntland waa gooye, aad baan uga soo horjeedaa, ma dhici kartaa taas, macquul maaha.
UK Goormaa la weerarka goormuu bilaabaya? Ma January wala meelaha March? Ana waxaa leedahay summerka ka hor, before the summer weerarkaa bilaabmanaya. Mar khasab sanadkaasuu noqonaya. Mar saa la ii sheegay laba meel waxa weye Yemen. Ana dadka waxay dhahaan Yemen, ana waxaan aaminsan waa Iiraan. Hubka Iiraan oo gantaalihii ay ku dhacaysay Israa'iil waa arkaysan xooggeeda.